Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idii tahay. Waxaan rajeynaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiyo. Waa idin soo dhaweynayaa asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiinba. Asxaabta hore ila joogta waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Waa ku mahadsantihiin commentiyada quruxda badan iyo sida quruxda badan ay ila socotiin. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qado, maasha Allah, aad u macaan. Waxaan ka sameysanaynaa waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan. Waa bariis isku karis. Halkan waxaa ii yaala baradho aan si wareeg usoo jarjaray, chicken aan si dheerdheer usoo jarjaray. Waxaan haystaa laba xabo bariingaanyo ah, kaarooto, barbarooni wareeg aan usoo jarjaray. Waxaa kaleeto haystaa yaanyadan yararka ah, basal aan warwareeg usoo jarjaray iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Insha Allah ugu horeyntii waxaan shiili doonaa qudaarta. Qudaarta ayaan shiilayaa, yaanyadaa shiidanaya. Bariiskan ujeedin waa 2 galaas biyo ayaan kusoo qasay. Qof walba waxay ku xiran tahay qiyaasta familigeeda uu yahay. Yaanyada waa yaryar, waan soo shiida, waa yaanyadeena caadiga aheyd, yaanya Soomaali. Waan soo shiida insha Allah. Yaanyada yararka biyo yariisaan ku darayaa. Waa isku shiitay yaanyadii, diyaaray ii tahay. Waxaan soo saartay dabka saliid. Waxaan soo shiili doonaa baradhada, kaaroodka, waxa dhan insha Allah. Laakiin hadda waxaan jarjaranayaa bariingaanyaha iyo waxaa jarjaranayaa kaarootada. Bariingaanyada wareeg leh u jarjarayaa. Asxaabteeda qaaliga, bariingaanyaha wareega usoo jarjaraya insha Allah. Waxaan usii jarjaray waa bariingaanya. Hadaa mar horeeta aad sii jarjartid madow uu noqonayaa. Marka dabka saliidda iyadoo ii saaran lee rabaa inaan sii jarjarto. Karootana si dhuudhuub ayaan u jarjaranaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa mashiin yar oo laakiin gacanta ah aan ku jarjarto ayaa ii yaalo, kaas ayaan ku jarjaranaa. Sidaasaan kaarootada u saaraa dhab. Kaarootada waa kaas, ayadoo dheerdheer qurux badan ayay soo baxaysaa. Kaarootada sidaasaan kulli usoo wada jarjari doonaa insha Allah. Kaarooto ku jarjari kartaa, baradho ku jarjari kartaa, si qurux badan oo kaaga dhigayaa. Laakiin laba xabo hadaa isla saartid wuxuu kaa rabaa xoog inaa ujiidid. Gym ma u baahnid bakan, waa riixa hadaa dhahdaa laba xabo saartid. Marka hal halka xabeeto ayaa easy ah, iyowna kasoo tuuraayo. Kaarootada dheerdheer hadaa rabtid waa sii dheerdheereyn kartaa, laakiin aniga dheerdheer saaid ma ka dhigin. Halka xabo dheer laba xabo ayaan ka dhigay. Waan soo dhamaystay karootadii, waan soo dhaqanaa insha Allah kaaroodka iyo kan kaleetaba insha Allah. Dabka waxaa ii saaran saliidii, way iisoo kululaatay. Kow waxaan ka bilaabi doonaa bariingaanyaha. Waxaan kusoo dardaray cusbo. Qudaarta dhan waa soo shiilayaa, kala gooni gooniyaan usoo shiilayaa, sida jibsigaan usoo shiilaa. Kulli cusbaan kusoo daray. Bariingaanyaha markuu ii shiilmo waan ka dejinayaa. Kaarootadan shiilaa, baradhada shiilaa, barbarooniga shiilaa, basashaa shiilaya. Marka fiidiyowga dheeraanaya, sidaas ayaan u boobsiiyey asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa kasoo baxaya maasha Allah bariis qudaar aad u macaan, caruurta faraha isgoosanayaan iyo cid walba oo cunta maasha Allah. Bariis aad u macaan waaye, waana bariis isku karis. Barbaroonigan shiilana insha Allah waan ka bixinayaa. Saliidii waan ka bixiyay qudaarta dhan aan kusoo shiilaya. Waxaan kusoo darsaday basashii. Basasha markay iisoo shiilmato oo kalarkeeda iisoo bedelmo ayaa waxaan ku darsan doonaa insha Allah yaanyadii ii shiidneeday. Yaanyada ayaan ku darsanaa insha Allah. Kaale iska arag ayuu kusoo baxayaa bariiska, aad ayuu u macaan yahay. Faraha lisgoosanaya ku dhahay haddaa dhadhamisid macaantiisa waa yaabaysaa. Waxaan kusoo darsanaa yaanyadii. Marka basasha waxyar iisoo bedelmata kalarkeeda, waxaan kusoo darsanaa yaanyadii shiidneeday. Yaanyadii aan soo shiitay hadayad ayaan kusoo darsanayaa. Yaanyada waxaan kusoo darsanayaa chickenkii asxaabteyda qaaliga, cafwan. Marka chickenka wax yar oo ii shiilmo oo.
Oo si fiican oo usoo karsamo chickenka ayaan waxaan kusoo daraa yaanyada, waxaan ku daraa spice-yada oo dhan. Waxaan rabaa markii oo chickenka bislaado oo yaanyada si fiican iyo qudaarta ay u dhex gasho, waan ka gurayaa yaanyadii. Dhacaankii meesha ku har ayaan ku kari doonaa bariiska. Waa arki doontaan chickenka iyo qudaartaasna bariiskaan dhex geli doonaa. Bariis abuukeeg aa la dhahaa. Waxaan ku darsanayaa insha Allah haruud, haruudka shiidan ayaan ku darsanayaa. Weelka aan soo qaato waa weelasha xawaajiyaasha dhan ay ii saaran yihiin. Waxaan ku darsaday xawaaji maraq digaaga shiidan, waxaan ku darsaday xawaaji dhuudhuub shiidan, waxaan ku darsanayaa insha Allah filfil, filfisha madow, filfisha cad, filfisha haysatay ayaa isticmaali kartaa. Waxaan ku darsaday reykaha chickenka, Royco powder waaya oo chicken ah waaye ayaan ku darsaday. Colorkana wuu ka bedelaya, tastina wuu siinayaa. Waxaa kaleeto ii dhima in aan ku darsado yaanyadii shiidneeday. Yaanyadaan ku darsana insha Allah. Daboolkiisa u dheereynayaa. Asxaabteyda qaaliga, markuu soo bislaado ayaan usoo laabanaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan ku darsaday heel shiidan, waxaan ku darsaday qarfo. Way isku karkartay, maasha Allah. Waxaan ku hoolayaa sanjabiil iyo toon ayaan iskula hoolayaa insha Allah. Sanjabiilka qoyan waaye iyo toon ayaan iskula hoolay, maasha Allah. Kaale iska arag. Markii dhacaanka ay soo dhuuqdo ayaan ka deji doonaa insha Allah. Saliid ayaan wax yar ku kordhiyey, isdhaamay ku yar tahay. Wax yar cusbo ayaan ku darsaday. Markay soo dhameysta dhacaanka wax yar ayaan ka gurayaa chickenkii. Waa ujeedaan, wax yar dhacaanka soo dhameysatay, chickenka ayaan ka guri doonaa insha Allah. Chickenka iyo qudaarta halkaas ay ii oolayaan. Bariiska ayaan dhex geli doonaa insha Allah. Bariis oo abuukeeg aan sameyn doonaa insha Allah. Waa ujeedaan digsiga ah rice spice for rice waaye. Spicekaas waxaan ku qasayaa biyo qandac ah oo ku darayaa. Markaas bariiska colorna wuu ka bedelaya, taste macaanna wuu siinayaa, wax yar oo basbaas ahna wuu leeyahay. Waa ujeediin, waa kusoo darsaday spicekii. Bariiska waa soo biyeeyey, waan soo shiilay bariiskii, biyihii waa kusoo darsaday. Waa ujeedaan, wuu bislaan rabaa, wax yariisa u dhiman insha Allah. Waxaan sii diyaarsanaa hadda sidii aan u sameyn lahaa bariiska insha Allah. Bariiska saaid asoo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan, waxaan soo qaatay baaquliga keega, qudaartii iyo chickenkii wixii dhan halkaan ii wada yaalaan iyo bariiskii. Baaquliga keega aan soo qaatay, sidaas saliid u marinaya baaquliga. Markaas saas u wada mariyay baaquliga saliidda, waxaan soo qaadanaya insha Allah qudaartii. Saasa baradhadan u saarsaaraya, waa safaa gelin, waa kusoo wareejinaya baaquliga roundkiisa oo dhan waa kusoo wareejinaya. Markaas sidaas aan ugu soo wareejiyo, kadibna waxaan haddana saarayaa barbaroonigii oo kusoo wareejinaa. Haddana waxaan saaraa basashii oo kusoo wareejinayaa. Haddana waxaan saarayaa chickenkii. Chickenka ayaan saaraa insha Allah. Saas ayaan ugu soo wareejinaa. Maasha Allah, waxaa kasoo baxaayo qado aan caadi ahayn, bariis fudud, maasha Allah, aad u macaan. Cid walba oo cuntaana waa ka duceynaysaa macaantiisa. Saasaan u saarsaaraya chickenka. Hadda waxaan soo qaadanayaa bariiskii. Bariiskan soo qaada oo ku shubaya baaquliga. Saan ugu shubaa baaquliga, waa ku wareejinayaa bariiska. Haddaa baaquli kan ka weyn haysatay waa isticmaali kartaa. Sidaas ayaan u wareejinaa insha Allah. Haddana waxaan saarayaa qaybtii labaad ayaan haddana kor, haddana waxaan ka saari doonaa qudaartii. Ujeeda, haddana sidaas ayaan qudaartii u saarayaa, baradhadii waxaan saarayaa, karootadii, baringaanyihii, sidaas aan u saarayaa asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waxaan saaraa haddana basashii, barbaroonigii, haddana bariis yaraan kor ka saarayaa gab.
Aan ku siinayaa dabkaan ku celi rabaa bariiska iyo qudaarta waxa dhan dabkaan ku celi rabaa. Kuukarka waxaan soo saaray birta canjeeradan saaray. Waxaan rabaa inuu kusoo huuro oo foorna foornaati uu noqdo ayaan rabaa. Dabkaan soo saaray birta canjeeraa ka xigta dabka. Waxaan ku shubaa wax yariis biyo ah, biyo yariisaan ku shubayaa oo bakeeri haafkiis camal ah. Waxaan rabaa qudaarta iyo waxa dhan si fiican inay isku dhex galaan. Waxaan saarayaa bacda aluminiumka ah, waa ku huurina. Marka sidaasa ugu dhab ugu siinayaa. Waxaan korka saari doonaa dabool. Waa isku soo laabanay, asxaabteyda qaaliga ah. Bariisku iisoo huuray, waa ujeediin, bariis abu keeg keegaa ka dhaca meesha, maasha Allah. Saasaa gab ugu siinayaa, maasha Allah. Ujeedaan, waa ujeedaan quruxda oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Bariiskeena caadi maahan, lagama sheekeyn karo macaantiisa, aragiisa macaantiisa kasii daran, maasha Allah. Markaa usoo diyaarsanay salarkii iyo cabitaankii, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aa haysanina Ilaahay isaaqad waasica ha siiyo. Meel kasta aad joogtaan waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Please, hadaa fiidiyoga ka heshay, like-ta noo saar, commentiga hoos noogu reeb waxyaabaha aad jeceshahay inaa soonka lagu soo dedejiyo, insha Allah aan soo geliyo channelka. Share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay noola socotid, waana idinka mahadcelinaa sida quruxda badan ay iigu soo biirteen. Qof walba oo channelkayga subscribe saaro waxaan.